Waxaana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan baa soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xogo la xidhiidha baadhitaanada dowladda Iiraan ay waddo ee ay ku hayso qaabkii uu u dhacay dilkii Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya. Ciddii dishay waa la helay, yay ahaayeen, xaggay hadda joogaan, maxay ku shaqaynayeen, goormaa howlgalka la fuliyey, arrimahaasi oo dhan bay ka hadlayaan. Waa macluumaad la soo aruuriyey ilaa iyo hadda, yacni xogaha ay sheegayaan in laga helay baadhitaanka Iiraan ay waddo. Okay, warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan website-ka lagu magacaabo The Jewish Chronicle, ayaa isagu ah midka xogtani tabinaya oo ka warramaya. Haddaba goormaa la go'aamiyey dilka Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya? Sidaa uu ku warramayo wargeyska lagu magacaabo Jewish Chronicle, waxaa la go'aamiyey in la cidhib tiro, buu yidhi, Xamaas maamul ahaan, ciidan ahaan iyo madaxdeedaba. Ayada oo haddaba laga duulayo go'aankaasi, Musaad waxay bilowday, buu yidhi, in ay raadiso fursad kaste oo ku habboon oo lagu dili karo ama lagu khaarajin karo madaxda ururka Xamaas. Okay, waxaa marka soo ifbaxday, buu yidhi, kadib dilkii madaxweynihii Iiraan, annagaa dilay maysa dhihinkaa, laakiin kadib aan idhaahda ee geeridii madaxweynihii Iiraan, waxaa soo ifbaxday bartilmaameedkii ugu habboonaa oo ah xafladda lagu casuumayo Ismaaciil Haniya ee ka dhacaysa Tehraan, taasi oo ah xafladda lagu caleema saari doono madaxweynaha cusub ee Iiraan ee beddelaya madaxweynihii hore. Okay, hay-adda Musaad ayada oo gacan ka helaysa baa la yidhi IDF Intelligence Unitka 820aad, waxay qabatay ama ay dirtay boqolaal teleefon oo kala duwan, kuwaasi oo ay la dhex qaaday, baa la yidhi, qabanqaabiyayaashii xafladda caleemasaarka iyo dadkii lagu casuumay. Eeg, dadkii xafladda qabanqaabinayay iyo kuwii lagu casuumayba, hadday ahaan lahayd amni iyo hadday ahaan lahayd madax iyo wax kale hadday ahaan lahaydba, teleefanay la dhex carartay. Adigu xaggeed joogta? Adigu maxaad qabanaysaa? Adigu kan, adigu kan. Okay, kadib waxay heleen xubnihii ku habboonaa oo ciidankii amniga ah, waa sida iyagu ay qoranayaan The Chronicle. Markii bartilmaameedka la xaqiijiyey, lana xaqiijiyey weliba goobta uu imaanayo iyo goorta uu imaanayo, hay-addu waxay bilowday, baa layidhi, waa Musaade, fulinta qorshaha iyo in la dilo oo la khaarajiyo, ayada oo loo marayo bartilmaameedka guriga martida ee halkaas ku yaalla oo ahaa kii inta badan uu degi jiray marka uu ku sugan yahay magaalada lagu magacaabo Tehraan. Waxaana xaqiijiyey ilihii la isticmaalayay ayaa si toosa u wada xaqiijiyey. Waxa uu leeyahay marka The Chronicle ama The Jewish Chronicle, waxaa sariirta la hoos dhigay ama lagu xidhay uu degaya sargaalkaasi Xamaas hogaamiye, waa Ismaaciil Haniye, qarax. Waxaana qaraxa ku xidhay laba sargaal oo Iiraaniyiina oo Musaad ay ka dhex qorteen ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan cutubka lagu magacaabo Ansaar Almahdi ee kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Sidaa waxaa xaqiijiyey oo hoosta ka xariiqay uu yidhi waa dhab tifatiraha wargeyska The Jewish Chronicle ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Labada sargaal ee la maaragtayto hawsha ka dambeeyey waa magacyadoodii, waxay o dhan waa hayaa, buu yidhi. Okay, wakiilada la eedeeyey ayaa qeyb waxa ay ka ahaayeen oo ay u xil saarnaayeen ilaalinta amniga dhismaha martida.
Mana ahayn kuwa laga shaki karo haba yaraate eh. Waxay ahaayeen laba sargaal oo amniga qaabilsan oo weliba ka mid ahaa hogaamintii yacni cutubka lagu magacaabo Ansaarul Mahdi ee ciidanka ilaalada kacaanka ayay ka mid ahaayeen. Laba ninoo laga shakiyayo ama la dhibsan karayo mayna ahayn. Awood buuxda ayayna u lahaayeen aqal walba inay galaan, gaadhigay doonaanna goortay doonaan ay ka haystaan, cidday doonaanna goortay doonaan ay keenaan. Yacni waa isugu duba dhacday, yani waxooday qaateen bay ku leeyihin. Okay, markii haddaba wixii dhici lahaa ay dhaceen, Iiraan way fahantay wixii dhacay waxa uu yahay dilka kadib. Majaladani lagu magacaabo Jewish Chronicle waxa ay leedahay oo ay sheegtay in ilaaladii hawsha qabatay la arkay. Oo xaggee laga arkay? Waxaa laga arkay muuqaalka kamarada qarsoon ee ammaanka, iyaga oo weliba waxaa la arkay si deggan u dhex mushaaxaya oo u dhex socda dariiqa laga galo qolkii bartilmaameedka la qorsheeyey uu ahaa ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Nimankan labada ah ee ilaalada ah waxaa loo soo bandhigay, bay yidhaahdeen, oo Chronicle ay leedahay, lacag lix tiro ah, yacni 6 milyan ka dhig, lix tiro, lix leg, lacag 6 milyan ah. Dee waa tee? Ma Iiraan ba? Ma maxaan ku idhahdaa tan Juushka? Ma tan Maraykanka? Ma tan Bortaqiiska? Lama garanayo. Lacag adigu cadadkeedu ilaa lix tiro yahay ayaa loo soo bandhigay. Markii ay ka soo baxeen 3 daqiiqo kadib oo kamaradu ay muujisay iyaga oo soo baxayna lasoo bandhigay kadib, si deg deg ah ayaa dalka looga saaray. Waxaana loo saaray waddan waqooyiga Yurub ku yaala, ayaga oo haysta ballanqaadka lacag lix tiro ah, lacag lix tiro ah, 6 milyan, 6,600, waa iyada garanaya, iyagaa garanaya waxay yihiin, lacag lix tiro ah iyaga oo haysta. Okay, kaamaraduhu waxay qabteen iyaga oo si degan qolka uga soo baxaya, iyaga oo ka soo degaya jaranjarada oo iska laafyoonaya, weliba dhinaca albaabka weyn ee dhismaha ka soo baxaya, kadibna gaadhi madow oo ka martida afuulaya. Kadibna waardiyihii isbaarada ama baakinka joogay ayaa gartay nimanka intuusaa u fiiriyey inay hebel iyo hebel yihiin, iridda ayuuna ka furay isaga oo haba yaraate eh aan wax su'aal a weydiinin. Warbixintu waxay leedahay saacad kadib markii intaasi ay dhacday, saacad kadib ayay Musaad si qarsoodi ah nimankaasi dalka uga saareen gebi ahaanba, ayaga oo u diray dal waqooyiga Yurub dhaca oo Iiraan. Markaa jaranjarada ay ka soo degeen iyo marka ayraboorka ay ka dhoofeen waxa u dhexaysay qadar hal saaca. Saacaddaa kadibna waa baxeen. Kadibna Musaad ayaa waxay qabsatay shaqadeedii. Gantaal baa lasoo tuuray meesha, wixii lagu dhejiyey waxoo dhan diyaar bay ahaayeen. Kadibna halkaas wararku waxay soo jeedinayaan ama sheegayaan in aaladda la geliyey qolka toddobaadyo ka hor, yacni waa wararka iskhilaafsan ay soo qaadanayso, ama bila ka hor. Laakiin Jewish Chronicle waxay leedahay oo iyadu ay leedahay tani ma aha sax, wax bil ama toddobaad ka hor la geliyey ma jirta ee shaqada markaasaa la cabay la qabsaday, nimankuna lix leg bay qaateen. Okay, wararka sheegaya in bilo ama toddobaadyo ka hor la geliyey meesha, Musaad baa noo xaqiijiso, waxba kama jiraan. Kamaradaha kuwaasi ay hayaan ee lasoo bandhigayna dee Musaad baa show malahayga dhinacayga kasoo bandhigaysa, Ilaahay baa garanaya. Waxay leedahay kamarada iyo waxaasoo dhan nimankaasaa noo xaqiijiyey. Nimankaasi marka xilligaas halkaasaa uu u dhexeeyay shaqadooda qabsadeen mooyaane, wax bil iyo toddobaad ka hor lasii geliyay habay yaraatay ee ma jirto. Kaamarooyinka ammaanka ayaa muujinaya In la dhigay maalintii uu qaraxu dhacay. Yacni qaraxu wuxuu dhacay 7 saac oo habeennimo iyo qiyaastii dhowr iyo 30 ama 40 daqiiqo. Xilligaas wax yar ka hor, saacado ka hor ayaa la geliyey buu leeyahay. Halkan aan ka ogaanaynaa oo ay ku qoran tahay. Okay, kaamarooyinka ammaanku waxay muujinayaan in la dhigay qaraxa ama waxa meesha yacni dilka sabab u noqday maalintii uu qaraxu dhacay qudheeda. Saacaddu markay ahayd, haa, waa tanaa, saacaddu markay ahayd 4:23 ayaa la dhigay oo waxa meesha lagu dhejiyey ilaa 9 saacadood ka hor weerarka weeyaan. Marka 4tii galabnimo iyo 23 daqiiqo ayaa meesha la geliyey. 9 saacadood ayaa marka u dhaxaysa xilliga waxa meesha la geliyey iyo xilliga dilku uu dhacay. Okay, qolkaasi marka 9 saacadood kadib ayaa la weeraray. Qaraxu marka ma sariirtu ka dhashay, ma meeshu ka dhashay? Sida yacni dad badani ay ku doodayaan, qaraxu waxa uu ka yimid meel fog. Yacni waxa wax qaraxa keena ma ahayn sariirtii oo la booday, laakiin waa wax ka soo galay dariishadda, meel fogna ka yimid, masaafaday dooni ha jirto ama intay dooni ha ahaato. Waxaana qaraxu uu dhacay, bay yidhaahdeen, saqdii dhexe kadib, saacaddu markay ahayd 1:37 oo yacni saqbarhka habeenkii ah, habeen kala barhkii markii 12kii saqda dhexe ay dhammaatay, maxaa la galay? 1dii dambe ama 1dii habeennimo ee dambe ayaa la galay. 1dii iyo marka 37 daqiiqo ayuu dhacay, bay yidhaahdeen. Okay, si looga hortago marka arrintaasi oo yacni loo badbaadiyo yacni dadkii qaraxa geystay, yacni waa laga sii taxadiray oo mar hore ayaaba la bixiyey. Hay-adda Musaad ayaa shaqadan qabatay, waxaana qabtay laba sargaal oo ka mid ahaa, bay yidhaahdeen, ciidanka ilaalada kacaanka, weliba guutada lagu magacaabo ama guutada aan idhaahda cutubka Ansaar Almahdi ayaa shaqadan loo adeegsaday. Okay, dowladda Iiraan way ogaatay, way fahantay, waxay xabsiga u taxaabtay in ka badan, baa la yidhi, 100 ka mida hay-adaha ammaanka oo nooc walba leh, ama ciidan ha ahaadaan ama maxaanku idhahdaa to saraakiil sare ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, cid allaale iyo ciddii laga shakiyey oo dhan. Xuduudihii baa la xidhay, meel walba waxaa la sameeyey baadhitaano xaddhaaf ah. Baadhitaankaa weli si rasmiya dowladda Iiraan ugamayna hadlin, laakiin waxay xaqiijisay Iiraan oo ay ogaatay oo si dhab ah ay u qaadatay in ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin hay-adaha ammaanka ah, heerkay dooniba ha noqdaane. Taasina waa midda keentay baadhitaankii taariikhda ugu weynaa in la sameeyo. Taasi oo socota ayaa haddana Israa'iiliyiintu ay warbixintan soo dusiyeen oo ay bannaanka soo dhigeen. Tani waxay caddaynaysaa in qalbiga iyo wadnaha dowladda Iiraan la dhex fadhiyo Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada reer galbeedkooda, in ay meesha fadhiyaan oo qolo waliba qayb ay dhex joogto, shaqaduna ay socoto. Waxay dooniba ha noqotee, nimankaasi lacag lix tiro ah ay qaateen. Waa laba sargaal oo ka tirsan, baa la yidhi, yunitka ama cutubka lagu magacaabo Ansaar Almahdi. Dal ka mida dalalka waqooyiga Yurub ayaa loo qaaday. Dalkana waxay ka baxeen hal saac kadib markii jaranjarada ay ka soo degeen, waa dalka Iiraane. Sidoo kale qaraxa ama weerarku waxa uu dhacay 9 saac kadib markii ay waxa meesha geliyeen. Weerarka iyo waxa wax dilayna ma aha wax sariirta lagu xidhay sariirta waxaa lagu xidhay aalad wax hagaysa oo waxa qarxay bannaanku ka yimid. Nuxurku waa intaa ama muhiimaddu.
Dowladda Iiraan way hordhacba ahaan bay u sheegtay in hawshan dhexdeeda ay tahay, ciidamadeeda ammaankuna ay ku lug leeyihiin. Horeyna waan yani uga hadalnay baan filayaa. Bal hadda natiijada iyo nuxurka rasmiga markii ay usoo baxaan baynu arkaynaa. Ee tan iyo isarag maqal dambe, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, nabadeey iyo nooli kulante.